Xafladda furitaanka shirkadda BQ Cosmetics ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qeybgalay marti sharaf kala duwan oo u badnaa dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah. Shirkadda BQ Cosmetics ayaa waxaa markaasi markii ugu horeysay farac ay ku yeelatay qaaradda Afrika, waxaana lagu guuleystay in faracaasi laga furo magaalada Muqdisho kadib markii gabdho Soomaaliyeed ay ku dadaaleen sidii qaaradda Afrika looga furi lahaa, gaar ahaan wadankooda hooyo. Shirkadda BQ Cosmetics ayaa waxay ka shaqeysaa wadamada qaaradda Yurub, waxaana ay soo saartaa agabyo kala duwan oo u wanaagsan timaha. Dhalinyaradii kasoo qayb gashay xafladda oo markaasi si weyn looga yaqaano baraha bulshada, waxaana ay u mahadceliyeen Ayaan Maxamuud Cumar oo ah madaxa shirkadda iyo sidoo kale Nasre Maxamuud Cumar oo ah gabdhaha ku guuleystay in farac ay leedahay shirkadda BQ laga furo Soomaaliya.
Kambaniyada kale ee naturalka soo saaro, waxaa maqli jirtay muuqaal hebel copyright ku xirane. Saliidan copyright ay leedahay, waa saliid original ah, saliid qof kasta uusan isticmaali karin waaye. Waddanka laga soo saaro copy ma laha. Saliidan wax copy la yidhaahda ma laha. Waxay leedahay waa original, copy oo dhan kuma arkaysa adduunka daaficiisa caalamka. Marka originalkiiya noo keeneen.
Waxaa idin leeyahay abaayo, laba gabdho waxaa tihiin karti leh, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay horumar wacanaa idin rajeynayaa. Waxaa waaye wax badan waa arki doontiin, cadow badan waa arki doontiin, laakiin insha Allah mar walba waxaa idin rajeynayaa horumar iyo inuu mar walba Ilaahay idinla jiro. BQ Cosmetics waxaa rajeynayaa baahi badana anaga aa ka qabna dhanka gabdhaha timaha insha Allah inayna baahi tiraanna waa rajeyneynaa hadduu Alla idmo.
Aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo BQ Cosmetics. Horumar wacan. Aada ugu faraxsanahay xafladdii inaan kasoo qayb galo. Insha Allah anna waxaa ka qayb qaadan doonaa horumarka BQ, insha Allah.
Teeda kale, cawada waxaa waaye BQ Cosmetics furitaankeeda inaa imaadana waa ku faraxsanahay. Insha Allah waxaa rajeeyaa gabdho badan oo timo yaryar inaan ii keen, insha.
Saliidaana waa loo baahnaa. Gabdho badan waxaa jiro timaha jajab leh, agool leh, qaarna bidaar laa jiro, iniman rabana sidoo kale. Insha Allah waxaa dhihi lahaa abaa u imaada, saliid fiican aa ka helaysin, quality waaye, insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Ayaan Maxamuud Cumar iyo Nasre Maxamuud Cumar oo ah gabdhaha ku guuleystay in dalka Soomaaliya laga furo amaba qaaradda Afrika shirkadda BQ Cosmetics farac ay leedahay, waxaana ay sharaxayaan sababaha keenay in markaasi ay ku dadaalaan in dalkooda hooyo laga furo shirkadda BQ Cosmetics, waxaana ay markaasi sharaxeen faa-iidada ay leedahay adeegyada kala duwan ee shirkadda BQ Cosmetics.
BQ Cosmetics waa shirkad loogu talagalay in lagu iibiyo hair cosmeticska, hadday noqoto shampoo, hadday noqoto hair mask, hadday noqoto nafaqo, leave in conditioner, wax walba oo bini'aadanka timihiisa u baahan yahay BQ Cosmetics lagu iibiyaa. Waxaa kaloo BQ Cosmetics lagu iibiyaa oon kaga duwanahay dukaamanka kale ee ku yaala waddanka waxa la leeyahay professional use only, oo laga iibin doono dadka bukeeraleyda bis. Waa inay license leeyihiin, waa inay dad registration leeyihiin. Shirkaddan waa marka ugu horeyso ee Africa soo caga dhigatay. Wiilaa haddaa yiri xaflad cosmetic dukaan la furaayo oo saan ah maxay tahay? It's because we are very proud to be here today. Yacni dagaal badan aan usoo marnay, dagaal badan aan usoo marnay inay shirkadda naga ogolaato inay Xamar imaado ama Soomaaliya ama Africa oo dhanba imaado. Markaan cabaar wada hadallo wadnani, waxay nagu qancisay inaan Nairobi ka bilowno shaqada. Waan ku diidnay. Alxamdulilah, maanta Ilahay wuxuu macquul inooga dhigay inaan Xamar keeno shirkadan.
Specifically ayaana ah qofka oo curiyey fikirka inaan Soomaaliya ay ka jirto baahi dhanka cosmeticga, specifically timaha. Ayaan Soomaaliya waxay u timaaday vacation, dalxiis. Markay u timaaday, musqushay gashay, shaambay doonatay. Shaambada timaha ay marsatay iyo tan gacnaha lagu dhaqo waxba isma dhaamaan. Tintiya rafaad iyo dhibaato ka gaartay. Kadib ayaan waxay aaday salon. Waa laga yaaba hadda isbedelo inay jiraan. Dadka qaar dhibay ka soo maraan. Hadda saloonka markaad tagtid, cosmeticska bannaankay ka doontaan, boorsaa loogu soo qaadaa, cargo ay soo maraysaa dibadaha. Meelaha ugu dhow waxaa laga yaaba Kenya inay ka doontaan ama Turkiya, wax yar oo quantity yar loo soo keeno. Marka waxay ogaatay inay waddanka oo dhan ka jirto baahi professional usage only oo
Farxii Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban.
Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.